Gaadheen meelihii ay ka soo qaadaan weerarka. Wax la gubay oo gaadiid ah oo ciidamada xaquudirirka SSC laga gubay ma jiro, laakiin waxaa jira kuwa cadowgu ay leeyihiin oo ciidamada xaquudirirku ay gubeen. Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii Juun 2023-da, ayna tahay maalin culus oo miisaan ku leh ummadda muslimiinta ah. Waxay soo qaaday jamhadda argagixisada SNM weerar, weerarkaasoo ayna qarsanin oo mar walba waxaa ku jira laabtooda xumaanta ah afkooda ayuu ka soo baxaa. Hore bay u sheegeen inay weerar yihiin, kii uun bayna soo qaadayaan mar walba. Maynan eegin maalin barakaysan inay tahay, dadku ay afxidhan yihiin, ma tixgelin oo ma dhowrin. Waxaana arrinkaa ku sababaya xumaanta iyo xiqdiga iyo nacaybka ku jira dadkan shacabweynaha ku nool gobollada SSC. Weerarka ay soo qaaday jamhadda SNM ee argagixisada ah waa ku jabta, wax faa'iidaa kama gaadhin, insha Allahu kana gaadhi mayso. Waxay sheegteen inay hub qabteen, waxba kama jiraan weeye. Wax hub ah oo ay gacanta ku dhigeen oo laga qabsaday ciidamada xaquudirirka SSC ma jirto. Haddii ay jirto, waxay u soo bandhigi lahaayeen warbaahinta sida annaba wixii xog aanu hadda ugu soo bandhigayno. Ma jiraan wax guul ah oo ay ka gaadheen meelihii ay ka soo qaadaan weerarka. Wax la gubay oo gaadiid ah oo ciidamada xaquudirirka SSC laga gubay ma jiro, laakiin waxaa jira kuwa cadowgu ay leeyihiin oo ciidamada xaquudirirku ay gubeen. Annagu kuwaas xaafadaan u soo bandhigaynaa, horena waad u aragteen muuqaaladii laga soo duubay. Gebagabadii waxaan leeyahay hogaamiyaasha jamhadda argagixisada SNM, xumaanta iyo xiqdiga idinku jira ummaddani way og tahay, waana soo jeesteen. Waxaanu idiinka degaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, haddii aydan joojin weerarradan aad waddaan, cawaaqibka idinkaa qaadaya. Weliba waxaan ku celinayaa inaad muddo gaaban si nabadgelyo ah aad deegaanadan uga baxdaan. Gebagabadii waxaan ugu sheegayaa shacabka SSC meel jooga, dibad iyo gudaba, inaad midowdaan oo difaacataan karamkiinna, sharaftiinna iyo dhulkiinnaba. Aad baad u mahadsantihiin.